Horta hambalya leeyahay taageerayaasha Manchester United, kuwa Arsenal iyo kuwa City, qofkii gambar dhigtay iyo qofkii kooxdiisa taageerayaba. Waxaa waaye koox micnaha wilaayo la saarto waxa ugu weyn Manchester United. Sababta wax kale ma inay awood leeyihiin maahan, laakiin Manchester United kooxda kaliya waaye ee ayadoo xun dhibco qaadan karto. Kooxaha kale waxaas ma awoodaan. Haddii ay xun tahay Chelsea oo kale, ayagoo performance fiican ma ku tashan karta, laakiin United waxaa ku tashan kartaa waxay tahay ayagoo xun ay dhibco ku keeni karaan. Kulankan ani saadaalinteeda bareeja ku saadaali oo 1-1 ah, laakiin 2-2 ku dhamaatay ciyaarta. Haddii aan soo gudbo, horta half-timekii hore Man United bilowgii 10-kii daqiiqo ugu horreysay fiican ku bilaabatay. Kubad offside oo dhaliyay ninkii Garnacho ahaa, inkastoo kubaddaas qaladkeeda oo lahaa Bruno Fernandes. Maxaa yeelay Bruno markii loo baasay, ninkan wuu sii cararayo, ninkan wuxuu taagan yahay baabuur iga cararayo, iga daba keen. Bruno markuu wuu qabtay, qabashadaas uu qabanayay, waxoogaa qabanayay, ninkan offside oo galay, intaasaa keentay. Laakiin markii Bruno loo soo waxeeyey, hadduu uu sii daba dhigi lahaa, gool caadi ay noqon lahayd. Waxaa waa Garnacho hadda waxaa umalaysaaba kulankii saddexaad miya arka oo gool offside oo dhalinayo. Kulankii Arsenal marka saas oo ahaa, haddana sidaas oo kale. Marka Man United markaas ka dambeysa xoogaa waa sii fiicnaa, sii fiicnaa. 10 daqiiqo ugu horeysay ayagaa minaha caabooni lahaa, inkastoo wax shoot aysan sameynin, attemptin aysan isku dayin. Markaas wixii ka dambeeyey Liverpool oo kubadda minaha gacanta kala wareegtay, jaanisyo badan ay abuureen. Half-timeka hore ilaa saddex gool ugu yaraan u qalmeen. Waxaa waaye Szoboszlai, Nunes iyo Salah jaanisiyada ku qabaysta. Szoboszlai aan hype la ilaa hadda fahmi lahay, marar badan waa ka hadlay, hadda kuma laabanayo. Salah performancegiisa hoos u dhacay. Kulankii Brighton saasoo kale jaanisyo badan oo khasaariyey. Kulankii Sheffield United, iyadoo micnaha ciyaarta xaaladda xun tahay oo hal hal mareyso oo Klopp ku xanaaq, waa la bedelay. Caawana jaanisyo badan oo khasaariyey, inkastoo penalty muhiim ah xilliga ugu dambeeyey oo pressure saaran yahay oo dhaliyey oo hal dhibac uu keenay, laakiin performancegiisa guud ma uusan fiicneen, jaanisyo badan oo khasaariyey. Marka jaanisyadas ay khasaariyeen half-timekii hore aad dhow caqabad ku noqday. Footballka waxa waaye training maamaha dhahaana jirto, waa iga maqan tahay hadda. Macnaha jaanis haddii khasaarisid, adaa macnaha wax adig kugu maqan waayo. Marka Liverpool jaanisyadii ay khasaariyeen qaybtii hore macnaha qaybtii labaad dhibaato u noqotay. Van Dijk ciyaarta kadib la wareysa wuxuu dhahay qaladaad, wuxuu dhahay individual mistakes way dhacaan. Aniga hadda waa ku raacsanahay cunugan Konsa qaladkii uu sameeyey oo soo geli doonaa, laakiin wuxuu dhahay qaladaadkaas way dhacaan. Marka wuxuu dhahay aniga laakiin waxa aan sameyn xataa laba arrin waa dhahay footballka ciyaarta. Wuxuu dhahay half-timekii hore markay uu yar tahayba 2-0 in half-time ku marnay ahayd. Taas haddii la waayo, dhahay, inay dhacday ahayd kubadda inay isdejinno. Bruno wuxuu dhahay markaa qabanaba deg deg aan ugu jiro horaa macnaha u cararayn. Taas macnaha ciyaartoyda qalad kuma laha, systemka macnaha oo Klopp waaye direct football. Taas ciyaartoyda qalad kuma laha, systemka oo Klopp waaye direct football. Waxa waaye banooni aa qabatid horaa loo soconaa. Hore socoshadaas macnaha dhibaata leedahay, dhibaatada leedahay kooxaha Manchester United oo kale. Banooni hadda marka Man City u baxayso iyo kooxaha Arsenal markay tahay, hal gool haddii ay helaan banooniga ka haynaya, waqtigaa la dilaya, xoogaa la soconaa. Laakiin Liverpool gool ha lahaato ama ha lagu lahaado, qabo, soco, qabo, soco, soco, socdaas marka aad socotid adna waa lagu soo soconaa, chance waa lagu heli karaa. Inkastoo labada chance ee Manchester United ay dhalisay midna individual mistake ahaa, midna oo ahaa macnaha brilliance, gool shakhsiyadeed ay ahayd. Half-timekii labaad laga soo laabtay, Manchester United marka caabooni kusoo gashay. Caaboonidii ay kusoo gashay waxay tahay chancekaas macnaha raacshadooda waa fiicnaayeen oo soo xinaayeen, qalada u yimid. Marka qalada u yimid oo Quansah uu sameeyey, dad badan oo dhaha arkayay ciyaartan Klopp na dilay, maxaa in lagu soo bilaabay Konate. Horta sax waaye, big game markaa ciyaaraysid ciyaaryahanka kugu muhiimsan inaad ciyaarsiisid waaye. Konate, I don't know, 21 sano jir, 22 sano jir waaye, laba kulanna ma ciyaari kara, macquul maaha. Liverpool inay ka tashato waaye, nin weyn oo laba kulan isku xitaa ciyaari karin macquul maaha. Marka haddii Quansah lagu soo bedelay, hadda Quansah qalad oo macnaha difaacid uu sameeyey maaha, qalad shakhsiyadeed uu sameeyey. Qalad shakhsiyadeedkan ciyaartoy badanaa gali kara, ciyaartoyda ugu fiican waa gali kara. Maxaa yeelay hal qalad uu sameeyey xitaa asoo scan aan sameynin oo baas ka soo baasay, back pass uu sameeyey, wuxuu leeyahay Van Dijk baas, Bruno dhexda ka qabsaday, meeshuu ka cantoogay. Weliba ma sahlanay, inkastoo geesh firaaqe ahayd, laakiin meeshaas u tuuray wax sahlan ma ahayn. Manchester United meeshaas kusoo laabatay goos markay dhalatay Manchester United waaba waxa waa cagta cag soo saartayba, laba chance ku xigtay macnaha khasaarisay, mid oo bortieriga asoo macnaha kala soo saaray aan filanaynin cunay, mid kale uu yimid. Markaas kadib waa soo fiicnaatay ciyaartan. Sidoo kale waxaa dhaliila aniga ninkan Højlund ah. Højlund service badan muusan helaynin, laakiin nin 194 ah waaye, xoog leh. Banooni waxaa rabaa tiir inuu noqdo. Banooni walba lasoo tuuro dhulka lagu guuleysanayo, ama Van Dijk ha ahaado, Van Dijk iska dhaaf, nin xoog leh waa. Marka qaarka Quansah kaga guuleysanaya, qalad waay. Xooggaas markaa leeda orod leeda waa inaa macnaha tiir noqotid, waa inaa macnaha target man noqotid, waa inaa second ballka macnaha kooxdaada ay ka faa'iidaysan karto. Quansah inuu macnaha dhuulis kaga guuleysto qalad waay. Marka cunugan isna waxa waaye inkastoo uu yaryahay, meelaha inuu iska hormari u baahan tahay maxaa yeele xooggaaga iyo dhirirkaaga inaad ka faa'iidaysatid waa number 9 markii aad tahay kooxdaada kugu nasato. Hadda Onana banooni markuu soo tuuro Liverpool loo imaanayo, Liverpool ay soo weerarta mayso. Bruno markuu soo tuuro saddex marka aad la boodin, at least hal qabso kooxda, halkaas mar maxaa chance ku hesho.
Meelaha ku qaldanaa kamid ah halftimekii hore cunuga Mainoo micnaha xitaa ciyaar fiican muusan qaadanin, sloppy pass badan oo sameynayay. Sidoo kale Bruno Fernandes frustration ku furnaa. Bruno Fernandes seasonkan dhanba macnaa kabtankaas iyo waxaas ku dheelayo qof aan lagu bedela mahayna, season fiican sanadkan ma qaadanaya. Halftimekii saasay ahayd. Benoni marka Manchester United waxa waa chance kala heshay. Chancekaas Klopp aad ugu xanaaqay ciyaarta goosha marka laga dhaliyay. Wuxuu dhahay ciyaartooydeeda, wuxuu dhahay ilaa hadda waxaa fahmi lahaa, dhahay, halkan Garnacho joogo, Mainoo Benoni loo baasay, qof ka dambeeya ma laho dhahay. Aniga dhanba micnaha waa duruqnoo dhahay, goosha dabada la galna ma ahnan dhahay inaa ninkan lagu soo sikada ahayd cagta cagta loo saaro Jones iyo qof kale inta ka jiray ma aysan sameynin. Benoni waxay ka dhigan ninka inuu cross saaro oo kale, dadka dambeeyaan oo kale. Klopp waxyaaba aad ugu xanaaq kamid tahay, aad u xanaaq weliba maanta uu qayliyey. Wuxuu dhahay waxyaabaa ka qanacin waxay tahay boxka iyadoo uusan qof naga dambeynin inaan micnaha saas u durugno qalad ay ahayd. Saas uu jira wallahi waa yaaba. Aniga waxaa isdhahay Benoni muxuu ka wadaa markii hore? Cunugaas hor talent wuu leeyahay, xoogaa yar waxaa u dhiman micnaha kooxda. Dhibaatada jirta waxay tahay asoo 18 sano jir ah walaayad in la saaray. Marka kulamadan oo kale iyo halftimeka oo kale qaladaad inuu sameeyo wax la garan kara waa, laakiin talentigiisa banaanka u yeelan waa u jira. Alaabta borteri alaabtan wax kama qaban karo dhahay. Xoogaa yar oo isku dayay inuu boodo, laakiin wuxuu ka qaban kara dalqada ka gashay Liverpool. Markaas wixii ka dambeeyay chance ay helaysa ma jirin. Elliott oo macnaha bedeloo sameeyey, Elliott oo keenay. Elliottkan khatar waa. Elliottkan mararka qaarkiis Szoboszlai asaa kaga muhiimsanba in lagu soo bilaabo. Jones khatar oo ajir, laakiin hadda ciyaartan wax bedelin maadaama nin dhaawac oo kasoo kac yahay. Laakiin Elliott underrated waa. Garabkan waa ku buuxinaa, dhexda waa ku buuxinaa, asi raacasho badan oosan lahayn maahane. Benoniga on the ball markuu Benoni haysta aad u khatar u yahay. Ciyaarta dadka bedelo kamid yahay macnaha markii hore penaltygan lagu galo oo kale, inkastoo dadka qaar ay ku doodeen penaltyga penalty ma ninka maxay lama taabanin, laakiin anagoo kale waxaa qabaa inay penalty maxaa banooniga laga ilaaliyay. Inkastoo ninka uusan lugtiisa uusan taabanin, laakiin banooniga laga ilaaliyay. Ninka meeshuu ku qaadan lahaa marka asaa taagnaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inay macnaha penalty noqoto. Penaltyga lagu macnaha lagu dilay. Ciyaar daqiiqadii ugu dambeyna waxaa haddana chance helay ninkii Diaz ahaa. Chance inkastoo uu soo cararayay oosan wax samayn karin, wax kale uu samayn karay eed inuu raaciyo, laakiin Diaz ayaa intaa alaab wuxuu bartay Mane alaab u dhala jiray golashan hadda uu dhalinaya. Kulankan oo arkay kulankii kale Sheffield ma eed mase Brighton eed, Benoni oo macnaha second ballka set piece soo waxeeyeen, Benoniga qof jag soo siiyey, positionka oo imaana weliba haddana sanad loo sii raacina alaab. Sidoo kale Mane khatar ku ahaa. Hadda waxaa positionkiisa sin khatar u noqday Liverpool. Hadda kulamada hadda uu soo kacsaday awal, inkastoo xitaa chance khasaarintiisa ay badan tahay. Marka Liverpool laba arrin ay ciyaartan dishay. Mid waxay tahay chancedooda ay ka faa'iideysan waayeen. Footballka chance hadda ka faa'iideysan waayeen adaa lagu ciqaaba. Kulankii Liverpool iyo Arsenal haddii hadda aan xasuusta oo FA Cup-ka ahaa, Arsenal chance badan ay khasaaray. Halftimeka waxay u qalmatay laba in macnaha ku marta, way ka faa'iideysan waayeen. Halftimekii labaad ayadaa lagu ciqaabay. Football marka sidaas waa. Tan kale haddana waxay tahay xasilooni la'aanta Liverpool mar walba way saameynaysaa bareejadeeda. Mar walba Liverpool inay badan tahay ku sheegaysa xasilooni la'aantaas. Mar walba wax waa ka helaysaa chance, waa ka helaysaa, wax jira waa marka. Laakiin horyaalka weli waa furan yahay, 7 kulan dhiman, wax walbaa dhici kara. Arsenal kulamo adag oo dhiman, City sidoo kale, Liverpool. Waxaan aaminsanahay weli kooxahan in macnaha marar qaarkii xitaa lagu soo dhigi doono, at least ugu yaraan koox walba in hal mar lagu dhigi doono. Waxaa footballkan maadaama hadda hal dhibic keliya u dhexay saddexda koox, sidoo kale Arsenal goal difference ay ku hayso, meel lama kala jiro. Laakiin hadda Arsenal gacanteeda kusoo wareegay, toddobada kulan badi ku guuleyso. Marka waa arki doona sida ay noqdaan. Aad.